Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaam asxaabta meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka Durqalin Technology. Maanta muuqaalkan waxaan kusoo qaadanaynaa setting aad iyo aad u muhiima oo lagaga baahan yahay inaad iska saxdo. Viewskaagu ma yar yahay? Subscribe-kaagu ma yar yahay? Waxaasoo dhan wax kaa caawinayaan ku wada maanta. Waa setting aad iyo aad u muhiima oo dad badan ayna ogeyn oo aan waxaan ku ayna iska sixin, waana sababaha keenta inuu muuqaalkaaga viewskiisa hoos u dhaco, subscribe-kaagu yaraado. Markaa settingkan baan isla saxaynaa. Markaa muuqaalkan ila daawo. Google-kan ku dhufanaynaa, waxaan ku qoraynaa YouTube dash, kusoo dhufanaynaa. Markaan ku dhufano waxaan tegaynaa halkan settingkan baan tegaynaa. Settingka markaan tagno halkan baan ku dhufanaa upload marka ku qoran tahay. Markaasaan ku dhufanaynaa, hoos baan u tegaynaa. Soo ma aragtid? Halkan baan waxaan ka dooranaynaa, soo ma aragtid, select. Halkan baan waxaan ka dooranaynaa ama private baad ka dhiganaysaa, ama private baad ka dhigaysaa, ama unlisted baad ka dhiganaysaa. Maxaan sidaan uga dhigaynaa? Waxaan uga dhigaynaa laba sabab. Sababka koowaad, muuqaalkaaga markaad soo geliso YouTube, macluumaadka videogaaga ayuu baaraya. Videogaagan wuxuu ku saabsan yahay macluumaadkiisu raadinaya. Hadduu ciyaar ku saabsan yahay, dadka ciyaaraha daawada ayay u bandhigaya. Yacni muuqaalkaaga wuxuu ku saabsan yahay ayuu dadka jamaahiirta maxay ahayd daawan lahayd ayuu ogaanaya. Waxaan ku usii bandhigaya. Waqti fiican buu helayaa oo YouTube maxay ahayd macluumaadka videogaaga wuxuu ka hadlayo dhan ogaado. Markuu macluumaadkii oo dhan helo, wuxuu u bandhigaya dadkii uu khuseeyeen maxay ahayd mowduucan aad ka hadlaysa ayuu u raadinaya, u bandhigaya. Laakiin haddaad markiiba public ka dhigto, waqti ma siinaysid khawaarismiyaadka YouTube waqti ay ku baaraan videogaaga oo jamaahiirtii dadkii muuqaalkan daawan lahaa ee jeclaa uu ugu heli lahaa, u raadin lahaa ma helayo. Sababta labaad aan uga dhigaynana waxa weeyaan, YouTube-kaaga haddii maxay videogaaga haddii waxyaabo copyright ay ku jiraan, matal ama maxay ahayd khalfiya aad soo qaadatay, music yar ama maxay ahayd cod aad soo qaadatay ama muuqaal aad soo qaadatay, waxyaabahaas haddii ku jiraan, yacni check buu ku sameynayaa, wuxuu kuu soo dirayaa maxay ahayd notification buu kuu soo diraya. Wuxuu ku leeyahay strike-na kuma dhufanayo maxay ahayd YouTube-kaaga. Wuxuu ku leeyahay maxay ahayd YouTube-kaaga waxaan la ogoleyn baa ku jira videogaaga, maxay ahayd bedel, waa copyright baa ku xiran waxa aad soo gelisay. Marka waxaad ka badbaadaysaa strike ku dhici lahaa YouTube-kaaga, waxaan ku maxay ahayd xadarkii lagaa saari lahaa baa aad ka badbaadaysaa. Marka waa sababtan aad iyo aad bay u muhiim tahay. Marka meesha wayna marka unlisted ama private labada mid waa inaad ka dhigataa, public marna waxaa ka dhigin. Muuqaalkan markaad soo gelinayso waxaa fiican saacad ka hor inaad soo geliso. Xilliga aad muuqaalka soo dayn lahayd saacad ka hor inaad muuqaalka soo geliso ayaa fiican, waayo khawaarismiyaadka YouTube-ku waqti bay helayaan videogaaga ay macluumaadkiisa oo dhan helaan, iyo waqti kalena way helayaanoo videogaaga ay check ku sameeyaanoo haddii wax copyright iyo waxyaabahaas ku xiran yihiin ay kaa saxaan. Marka meesha waa iska saxtaa, waa meel aad iyo aad muhiim. Maanta muuqaalkeenu intaasuu ka ekaa. Haddaad muuqaalka ku cajabiyo aad ka heshay, subscribe iyo share iyo like intaba waa dhankiina. Intaan muuqaalkan muuqaal xiga ku kulmayno, waa idin salaam meel kasta aad joogtaan. Waqtigii waa idin wacnaada.